Saraakiilay, haddii laydiin sheegi waayo gacanku-dhiiglayaasha iyo dembiilayaasha, annagoo ka wakiila dowlad goboleedkii, fasax waxaad ku qabtiin inaad ceelasha u degtiin, biyahana ka joojisiin xoolahooda ayagaba ilaa ay ka soo dhiibaan kana sheegaan gacanku-dhiiglaha. Iyo bacda maamulka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka degmada Warsheekh, saraakiisha xasilinta ee booliiska ee nabad sugidda leh heer isteed iyo heer gobolba, akhyaarta dhaqanka, culamaa owdiinka ee dhammaan barbarweynaha meeshaan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, hadal badan ma dhinna, waa leesla hadlay maanta. Wixii la dhihi lahay lama wada dhihi karo. Qalbigu waa yacni mataqaanaa tiiraayinsan yahay. Waxaan taaganahay goob tacsiyo, wa maca daalika haddana tacsiyada tacsiyooyin kale waa ka duwan tahayo, waa tacsiye ku timiday yacni mataqaanaa fal iyo gacan bani aadam ku timida waayo, way ka duwan tahay. Marka in laga hadlana oo wax lagu dhex daro waa yacni laga maarmaan, waana lagu daro saraakiishii iyo maamulka degmada iyo wasiirkaa ka hadleen. Kaliya waxaan leeyahay anigoon ku biirinaa codkayga, dadka meeshaan joogo ee hadda wada joogo, maanta waxaan goobjoog u nahay nin nagamida walaalkayna ee aan godgelinnay, gacmahaynana aan ku gelinnay kuna dilnay. Waxaa haddana la yaaba labadii dhinac inay wada joogaan, wada aaseen, wada tacsiinayaan. Dadka qaar inay ogeynaa laga yaabaa, yacnii reer habar iyo reer aabba waayo ninkan, yacnii ragga gacantooda oo ku baxa abtiyaay u yihiin, waana joogaan abtiyaashii, adeeryaashiina gogashayba fidiyeenoo waa joogaan. Marka nimanaan ku kala maqnaa karin tacside oo haddii qofu dhimato, yacnii maanta hadda fursada la heystaa oo amniyaa jiree waa leesu yimida. Qaarkood waxaan ognahay in oo AVC balaasiya lagu tuuraaye, qaarna gebdhaha loo soo dhiibayo oon la imaan karin. Marka waa ceeb iyo lama arkin. Runtii annaguna dhibaan ku qabnaa, goobaha tigi ma karno, hadli ma karno, wax ma sheegi karno, li'annahu waxaana gadaal naga joogaa yacni mataqaanaa dadkayniya. Warqaraaboysaa nama bixiso, namana anfacdo. Kaliya in maamulada qaylshaanna wuxuu kuma dhammaa karaane, waa inaan yacni mataqaanaa dhammaanteen horta aan wada garawsannaa wuxuu inay xun yihiin, adduunya aakhirana ay ku xun yihiin. War adduunya kuma wanaagsano, qof lacag ku helaya ma jirto, dadku xoolay raadiyaan, qof xoolo ku helaya ma jirto. Sharafaa la raadiyaha lagu heli maayo, yacni xasilooni iyo amniyaa fiicane lagu heli maayo. Mana tacbanaysid, mana tafanaysid adduunkii, aakhirana cadaaba inta kuu yaallo. Li'annahu kulli dadka waxaa laga yaabaa inay qaatilin yihiin, ay ka wada qayb qaateen dilkan. Hal dilay, hal risaasti gaday, hal qorigii gaday, hal ku faraxsan, hal xaajadiisi galay. Marka dhulka inuu nala gelgisho ou nala rogmado, sida macallinka sheegay, runtii wax badan kama yacni Ilaahay asaa naxariis badan. Waxaan ku nool nahoon maanta yacni dunidan korkeeda ku daaqaynaa naxariista Rabbi. Ilaahay fadligiis xumaan intii lagu soo jiri karaa waa lagu soo jiray. Qof hadda maanta ay u diimoontaho xiise ku hayso maa nugu jira? Wala xumaano u dhiman tahay la samayn lahaay ee maanta u diyaarsan maa nugu jira? Waxaan u malaynayaa bani aadan intuu xumaan sameeyo deegaanadan waa ku samayne. Waayeelaa la dilay, carruuraa la dilay, haweenaa la dilay, birmageydaa la dilay, walax la reebay ma jiraan. Nimanka oo ogaarayda ahoo waabaayada yacni isticmaala waxay dhahaan intii dhiig lama dhaaftoy, intii dhiig lama dhaaftay. Waxa ee marka maanta labadan beelood yacnii waabaayay noqdeen. Marka warnimo yahow, wiilal yahow, adeeryaalo, walaalayaalo, waxaan walax qurxoon maahan. Aan kaashanno fursadaa timiday, amniga yimid iyo maamulka yacnii curdunkaa firfircoonee degmada yacnii iswaafaqa maanta ha laga faa'iidaysto. Si gaara waxaan rabaa hortiinna inaan uga mahad celiyo saraakiisha amniga oo runtii sanadkii lasoo dhaafay qaybihiisii dambe oo dhan degmo Cadalaan wada joognay, kana soo wada shaqayhaynay. Runtii waxa ka jirayna yacnii waxaan walax ka sii weynay ahaayeenoo aad u fool xun. Yacnii waxaan dhegaysanay walaxaan bani aadamku dhegaysan karin oo hadda meediya ka sheegi karin oo wixii uga xumaaya. Laakiin Ilaahay fadligiis.
Usbuuc gudihiisay waxay ku dameen markay raggan yimideen, meelaana la saaray, dhammaystirka dhimanna waa lagu wada jiraa, waa la dhammaystiri doonaa. Degmo Warshiiqan haddaa faraha la saaray, lagamana noqon doono. Macnaa markaan hadlaynee waanada la jeedinaaye, wax la sheegaayo, deegaanada la wareegaaye, dadka loo digaayo, awaamiirta ay qabaan saraakiishu ka mid maha dadka inay u digaan, inay qabtaan dembiilahay arkaan, qorgay arkaana qabtaan, ninkii diidana dilo ay amar ku qabaan. Laakiin qaraabanimo iyo xoogay xeerinaa waaga ku jirta dadka dadkoodiiya. Marka dowladdu waad ka warqabtiin, federaalaa loo bixiye. Federaalku micnihiisu muxuu yahay? Waad arkaysiin hadda degmadaana idinka degantihiin Warshiiqaa la dhahaa. Maamul la soo waarido meel kale laga keena maa laydin keene? Macnaheedu waxaa waaye yacni federaalismkii waaye. Waxaa laga yaabaa marka xukunnada jiro iyo amniga jira iyo wax kastaba ixtiraam iyo xurmaa jirta, weli waa la is ixtiraamayaa. Waxaan arki jirnay annaga waa soo gaarnay dowladdii militariga ahayd, saanoo kale markay wax dhacaan xooluhuna biyo cabi ma jirin, dadkuna biyo cabi ma jirin ilaa gacanku dhiglaasha laga keeno. Hadda nafteedana wax loo baahan noqon doontaa. Saraakiishuna waxaan leenahay, saraakiilay, haddii laydiin sheegi waayo gacanku dhiiglayaasha iyo dembiilayaasha, annagoo ka wakiila dowlad goboleedkii, fasax waxaad ku qabtiin inaad ceelasha u degtiin, biyahana ka joojisiin xoolahooda ayagaba ilaa ay ka soo dhiibaan kana sheegaan gacanku dhiiglaha. Warkaas waa cadya sow maaha? Raalliyaan ka nahay inta gacanku dhiigla dhuuma lahaay nin walaalkiisa dilay in ceelasha loo dego. Haddaad sheegi weysiina laydin wada oomiyo, laydina wada ciqaabo. Shabaab maxay sameeyaan dadku? Maxay ku sameeyaan? Guryahana waa gubaayaan, ceelashana waa gubaayaan, ayaga awaamiirtooda haddii la khilaafo. Annaga wax gubi mayno, dadkana la dili maa, laakiin inay nuglaadaanay amarka maqlaana laga rabaa. Hadday maqli waayana waa laga shaqaynaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Warka inaan ku dheeraana sax ma ahayna, waana badanuu nala gaaray. Fursadda jirta ha laga faa'iidaysto. Culimmada iyo duqowda warkoodii waa la maqli waaye, waa ognahay, laakiin waxaan leenahay fursaddii culummada iyo duqowda lagu dhegeysan lahaa ayaa timiday, inay ka faa'iidaystaan fursaddooda. Waa ognahay wiilashu dhallinyarada ay qoryaha sitaan, odagu marka uu la warramo geesgeesa u fiirinaya, soo saas u fiirinaayo oo janjeerow la wareegi jira. Odayaashu marka fursaddoodii yaa timid, culimmadana in wacdigooda la dhegansado ee loo naqdo ayaa waajiba. Waxaan iska iloobo goobta maanta nagula sugan hadda anugu taaga in kalama aqaane, guddoomiyaha maxkamadda degmada Warshiikh. Sida la sheegay, qof iyo qof wax waa dhaxsan karaan, dhibna waa ka dhex dhici karaa, laakiin walax la yidhaahdo ree hebel meeshaasay ku dhammaataa lagu aasay. Ma jiro ree hebel ee waa hebel oo daalima oo dembiilaah. Marka guddoomiyaha maxkamaddana waa joogaa, diyaarowna u yahay, xafiiskiisuu fadhiyaa. Hadduu dacwada geeyana saraakiishi buliiska way joogaan, nabad sugiddina way joogaan, waana la soo qabanaa qofkaas. Haddii uu yarid yahana waa loo yeeri doonaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Ha la dacwo tago, hubka iyo qoryahana sida macallinku sheegay ha la aruursado. Waaga yacnii ixtiraamaa jiro, waa laisdhowru hayaa. Qoray dawla iska leh, shacab ma laha. Qoriga waa inuu qoray dowladda lagu garab taagan yahay, shabaab lagula diriraayo, dowladdu dagaal ay ku jirta haddousan ahaynin, ha la aruursho nafteeda. Xoogay baarnimaan dareemaynaa, laakiin saraakiishu waa saraakiishayna, warkoodana waa yeelaynaahe, yaan la khilaafine, ha la aruursado qoryaha, guryahana laysugu imaama insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.